Laakiin dowladdaas waxay tahay annagu guurka waxa laynoo yaqaano guurkaasaan doonaynaa magaalada guur kastoo ka dhaca inaan ka war hayno oo aan xadidno annagu nikaaxi shahaadadii bixino, sheekhii meheriyanaya ee meherka gelayana annaga inuu naga haysto fasax. Sheekh wax iska meherinayo intuu hudhaal iska fadhiisto oo wax meherinaya ma jiro niyo. Markaa dowladda hoose markuu waraaqda geeyo, dowladda hoose ninka wax mehersaday shahaadadii guurka iyagaa bixinaya, sida ID cardka ay u bixiyaanee ta dhalashada u bixiyaan ayay tan meherkana u bixinayaan. Laakiin waraaqda waxay kaga xidhan tahay dowladda hoose degmada. Marka dowladda hoose waraaqdii markuu sheekhu geeyo, iyagaa la hadlaya, shahaadadii buu qofku halkaa ka qaadanaya. Ha saacaddan kula hadlayo somaata arbaca maaha, wadaad magaalada joogo wax meherinaya ma jiro haddaanu nidaamkaa marin.
Dowladda hoose ee Berbera oo maalmihii u dambeeyey kulamo isdaba jooga la qaadanaysay qaar ka mid ah culimmada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa soo saartay go'aamo ay ku dhaqangelinayso in iyadu bixin doonto shahaadada guurka, waxaana ay meesha ka saartay warqaddii caddaynta u ahayd meherka ee shahaadada guurka oo ay hore u bixin jireen culimmada iyagu isu meheriya lamaanaha. Waxaana ay sheegeen in laga bilaabo maanta lamaano kasta oo Berbera meherkoodu ka dhaco ay shahaadada guurka u doonan doonaan xafiiska diiwaangelinta dowladda hoose ee Berbera u qaabilsan. Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi oo ka mid ah culimmada magaalada Berbera kana mid a culimmadii ka qayb galay kulamadii ay culimmadu la yeesheen maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay ka wada hadleen muddadii wadahadalku u socday.
Saddex jeer ayaanu kulannay maamulka degmada Berbera, waxaana laga hadlayay xeer ah meher kastoo ka dhaca degmada Berbera in wadaadka meherinaya qaabku wuxuu meherinaya la ogaado, sharciga wadaadku bixiye ee ninka wax mehersada uu siiyana isagu aanu bixin karin ay bixiso dowladda hoose ee degmada Berbera. Marka kulankii u horreysay waa laisku afgaran waayey, kulankii labaadna waa laisku afgaran waayey, kulankii u dambeeyey oo maayirku ka soo qayb galay ayaa kulanka go'aan la qaatay, waxaanu noqday xeer dhaqangala. Si marka loo eego dee waxa iska dhacda mararka qaarkood nin wadaadoo aan shareecadaba aqoon lahayn amba axkaamtii nikaaxa aanu garanayn inuu wax meheriyo, oo laga yaabo inaanu ku meheriyo bilaa weliba. Dee nikaaxasan ma ansaxayo. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salatu salaam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaaxu wuxuu ku ansaxaa in weligii inantan la helo iyo labadii markhaatiin la helo. Weliga laftigiisa mararka qaarkood khalad badan ka soo noqday, oo inantiyo walaalkeed joogo inuu adeerkeed meheriyo, labadii walaalaha mararka qaarkood akhi aabbaha keliya iyo akhi shaqiiqa oo wada jooga inuu kii aabbuhu meheriyo. Khaladaad badanoo noocaasoo oo guurka galay ayaa si marka loo eego dee manfac u yahay. Markaa systemka la sameeye waxa weeye ninka wadaadka ee degmada Berbera jooga amba gobolka Saaxilba joogay doonaya inuu wax meheriyo, system baa loo sameeyey uu soo maro. Systemkaasi waxa weeye wuxuu tegayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka. Wasaaraddaasi way qiimeynaysaa ninkaasi inuu yahay nin barnaamijkaa ka soo bixi karaya, axkaamtii guurka garanaya. Kadib waraaq bay siinayaan. Kadib waraaqda wuxuu la tegayaa iskuduwaha cadaaladda gobolka, iskuduwuhuna waraaq labaad buu siinayaa. Kadib buu tegayaa dowladda hoose, dabeedna waxay siinayaan liisanka waxa ku meherin iyagaa siinayaan. Buugna uu dhiibayaanu, buuggaasi waa John weeyaanoo meher kasta uu meheriyo waraaqna isagaa qaadanaya, waraaqna wuxuu geenaya dowladda hoose. Marka waraaqda waxaa ku qoran qofka mehersaday magaciisa saddexan, gabadha weligeeda, taariikhda, ninka mehersaday lambarkiisa, waxaasoo dhan baa ku qoran. Marka dowladda hoose markuu waraaqda geeyo, dowladda hoose ninka wax mehersaday shahaadadii guurka iyagaa bixinaya, sida ID cardka ay u bixiyaanee ta dhalashada u bixiyaan ayay tan meherkana u bixinayaan. Awal wadaadkaa bixin jiray mugti berigii hore oo qofka wax mehersada siin jiray ma jiro, imika waxba siin maayo. Markuu isagoo isku meheriyo shaqadiisa halkaasay ku dhantay. Ninkii wax mehersaday dee markuu gabadha mehersado amba safar buu gelayaa amba arbee ku tegayaa, dee dalka sharci baa u yaallo, waa la weydiin, waxaa gabadha maadaa qaba? Haa, keen dee waraaqdii aad ku mehersatay. Wadaadkii ogow u meheriyey muu siinin waraaq, muu siinin, laakiin waraaqda waxay kaga xidhan tahay dowladda hoose degmada. Marka dowladda hoose waraaqdii markuu sheekhu geeyo iyagaa la hadlaya, shahaadadii buu qofku halkaa ka qaadanayaa, cashuurna way ka qaadayaan, iyaga lacagta cashuurta ka qaadaya. Waraaq kasta oo dowladda hoose la geeyo Shahaadada markay siinayaan cashuur bay ka qaadayaan, iyagaa weydiinaya, oranaya lacagta keen. Haddii markaa isagu soo doonan waayena, qaabka cashuurta looga qaadayo barnaamijka iyagaa dee la weydiinaya, iyagaa garanaya. Laakiin annaga shahaado qof mehersaday aanu siinaynaa ma jirto weeye. Sheekhu markaad meheriso jawanka iska keen, iyagaa markaa siinaya. Nin kastoo mehersado degmada joogaana wuxuu tegayaa dowladda hoose u tegaya, uu ka soo qaadanaya. Siduu ID cardka uga qaadanayay, dhalashada carruurta uga qaadanayay, ayuu tanguurkana uga qaadanaya.
Way markii hore waxaa jirta culimmadu markay meherisay inay bixiso shahaadada nikaaxa. Marka waxaa jirta iminka oo isla afgarateen in aanay culimmada gobolka Saaxil wax ku meherisaa aanay bixin karin haba yaraatee wax shahaado nikaaxa.
Ma bixinayaan, ma bixinayaan oo horey hadday u bixin jireen, marka waa lagu joojiyey. Xeerkaasi dhaqangal buu noqday. Habeen hore dee u dambeysay oo barnaamijkaasi uu soo afjarnay. Wadaadku dowrkiisu waa inuu meheriyo keliyaat, kadibna juwankaas ayuu wadaadku jarayaa. Juwankaas qofkan uu meheriyey ma ayuu waraaq siinayaa, waraaqdaas la tegaya dowladda hoose uu kaga qaadanaya. Waa saddex waraaqood, mid sheekha ay u hadhaysaa, midna dowladda hoose, midna kii meheriyey. Marka juwankaa markuu la tago dowladda hoose, shahaadadii caadigeed bay siinayaan oo dee Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta uu tago u shaqaynaysa oo anfacaysa, cashuurtiina way ka qaadayaan.
Way imise kulanoo hore oo aad arrimahani ku lafaguraysaan, maadaamaad culimmadii magaalada tihiin, aad la kulanteen maamulkii degmada, imise kulanoo hore aad yeelateen aad arrimahani kaga wada hadlaysaan?
Saddex jeer horaan kulannay. Saddexda jeer hore qodobada la isla mari waayey dhowr qodob bay haayeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dee dalka sharci baa u yaalla, sharciga guurka iyo meherka iyo furniinka iyo dhaxalka ma'duun baa la yidhahdaa. Waxaa bixisa wasaaradda cadaaladda, waa liisan caadiyo oo ka notaayooyinka waxaasoo dhan dayadaa bixisa. Marka sheekh kasta oo dalka joogo oo amba wax xaqa, amba dhaxal qaybiya, amba jiraaxaadka dhaawacyada xaqa, wixii shareeco ah oo dhan iyagaa bixiya. Qofku markuu liisanka samaysanayo wuxuu tegaya wasaaradda diinta iyo awqaafta, xafiiska wuxuu tegaya fatwada, imtixaan bay ka qaadaan inuu qofkan axkaamtii garanayo. Kadib wasaaradda awqaafta waxay siisaa waraaq, kadibna wuxuu la tegaya cadaaladda, iyaguna liisan bay siiyaan. Liisankaas sanawiyan waa uu cashuuraa. Marka gobolkaa la siiyey buu kaga shaqaynayaa, waxbuu meherinayaa, furniinkii buu gelayaa, wuxuu gelayaa dhaxalkii, jaraaxaadka, dhaawacyadii, dacwadihii la doodayey ee la ishayey ayuu go'aaminayaa. Fulinin baanu lahayn, waa maxkamad degmo u dhigmaa. Maaduunka sharcigii waa maxkamad degmo, laakiin waxaanu lahayn fulin. Halka degmadu dee ay fulinayso ayuunu fulin lahayn. Liisankaasna horta dee waddanka jira, anuu Jimcaal ahaan liisankaasaan haystaa, wasaaradda cadaaladdan ka qaato, liisankaasaan ku shaqeeyaa, sanadkiina cashuur baan bixiyaa. Kaasaa jiray wadaadada qaar ay isticmaalaan, qaarna mabay haysan bee dee meelahaasi ku meherinayeen, qaaraan xataa aqoon lahayn baa suuqa madow wax ku meherinayo hawsha watay. Saa loo soo afjaray. Marka waxaa la yidhi taasi waa heer qarane, qofkii haysta dee waa baab. Laakiin dowladda waxay tahay annagu guurka waxa laynoo yaqaano guurkaasaan doonaynaa magaalada guur kastoo ka dhaca inaan ka war hayno oo aan xadidno, annagu nikaaxi shahaadadii bixino, sheekhii meheriyanaya ee meherka gelayana annaga inuu naga haysto fasax. Sheekh wax iska meherinayo intuu hudhaal iska fadhiisto oo wax meherinaya ma jiro niyo.
Way Sheekh Jimcaale, kulankii u dambeeyey ee aad la yeelateen maamulka degmada waxaad ku ansixiseen oo xeerkaasi dhaqangal ku noqday in aad nidaamka noocaasi ku shaqaysaan ka culimo ahaan.
Ha, saacaddan kula hadlayo soomaata arbaca maaha, wadaad magaalada joogo wax meherinaya ma jiro haddaanu nidaamkaa marin. Haddii qofku liisan hore u haystay oo kaa weyn u haystayna, wuxuu tegayaa xafiiska diiwaangelinta, buug bay siinayaan, liisankiisana way eegayaan inuu yahay sharci iyo inuu yahay inuu cashuurayn. Haddaanu cashuurnayn nidaamka hor u maraya. Hadduu cashuuray buuggaasay siinayaan, buuggaas waxa ku meherinaya. Laakiin wadaad iminka magaalada iska joogo saacadda wax iska meherinaya ma jiro. Barnaamij kastaa kusoo afjiray, dhaxagal baanu noqday, saasuu dhaqankan ku noqday. Wixii kale systemana dee kolley iyagaa dhammaynayaan filaya, laakiin wadaadadii iyo maamulka saasuu afkartay.
Sidoo kalena telefishinka MMTV ayaa waxa uu la xidhiidhay xafiiska dowladda hoose ee Berbera u qaabilsan diiwaangelinta dhalashada, waxaana uu noo sheegay in maalmaha soo socda ay si faahfaahsan arrintaasi ay uga hadli doonaan. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.